Ha u nuuriyo. Siciid maanta wuu inaga hooseeyaa. 2 cisho, 3 cisho ka horun bay ahayd isagoo Cabdiraxmaan Abees soo dhoweynaya oo caafimaad qaba. Waa factabiruu yaa ulil absaar. Waa in lagu cibro qaato oo maanta lagu cibro qaato. Nin walowna haysa siin nolosha. Noloshan adduunyo way kadisaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur buu Ilaahay leeyihi. Ma wax may ahaanin waxaan dheeldheel ahayn, may ahaanin waxaan dheeldheel ahayn. Haddaad shalay hebel ahayd, haddii shalay lagu jeclaa, kafan baa kaa raacaysa. Daarihii aad shaqaysatay, magacii aad shaqaysatay waad ka tegaysaa. Maareeya lagu odhan maayo, xildhibaanna lagu odhan maayo, wasiirna lagu odhan maayo, ganacsad iyo wadaadna lagu odhan maayo. Marxuum baa la odhanaya, Alla u naxariisaygii Siciidoo shalay nala taagnaa, adeega bulsheed ahaa, dirana ahaa, waa maanta waa marxuum. Ragga bartaa jooga inta u badan la asxaab buu ahaa. Ma la qabiil baynu hayn baynu odhanaynaa? Ma la fasal baynu hayn baynu odhanaynaa? Ma jaar baynu hayn baynu odhanaynaa? May, waa cibray noo tahay. Factabiruu. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay: "Yaa ikhwaanii, limithli haadaa faaciduu." War walaalayaal, taasoo kale waa mayd la sii sido. U diyaargarooba maalin afar iska kaa beddeli doonaan. Magacaagu mayd noqon doono, hugaagu kafan noqon doono, hoygaagu xabaal 2 mitira noqon doono. Hantidaadiiyo wixii aad lahaydnaa waxa la dhaxloo lala wareega noqon doonta. Maanta innaga inoo tahay inaynu ku cibro qaadanno. Siciid xisaabtiisu waa xidhantay, Ilaahiisiina wuu la hortegayaa. Laakiin maanta innagaa nool. Ragga bartaa jooga 90% waa dhallinyaro. Miya waad yar tahayoo noloshaa kuu yar, 70 iyo 60 baad ku dhiman miyaa? Shalayba waxaynu geerideeda maqlaynay Doctor Sakiya. Laba inamood baa ka sii horreeyey, dhallinyaray wada ahaayeen. Marka haddaad noloshaada dhiganayso, aad yoolal leedahay, hadaf leedahay, aad mustaqbal dejisanayso, tanaa kadisaa. Ta Ilaahayna waa tan. Nafina ma oga meelay ku dhimanayso. Nafina nafna saacaddeeda ma dhaafayso. Caafimaad qab, nolol dejiso. Markaa cibra inoo tahay. Siciid Maxamuud Gahayr ducuu inooga baahan yahay, duca iyo saamax buu inooga baahan yahay. Siciid wuxuu ahaa nin dirana ah, nin dirana ah buu ahaa. Taasay bulshada isku sheegi jireen. Anuu Siciid aqoon badan baan u lahaa. Siciid haddii uu doonayo inuu nolosha magac ka gaadho, hanti ka gaadho, mansab sare ka gaadho, uu ka gaadhayay. Laakiin wuxuu ka doortay inuu dirano bulsheed ahaado, dadka bilaa carroogga ee loo hadlan inuu u hadlo. Taasay cid badan isku seegeen. Maanta innagaa nool. Siciid aynu saamaxno, Siciid aynu saamaxno. Raggii ay si shakhsiya isku qabteen ama xabaasha jooga ama maanta Siciid maqlaya, waxaa ku waajiba inay Siciid saamaxaan una duceeyaan. Siciid Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dembiga waalidkii Allah ha dhaafo, Ilaahay su'aashiisa ha u fudaydiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, Ilaahay safkii rasuulka ka dhigo, inta saalixiinta Allah ka dhigo, intuu Ilaahay raallida ka yahay Ilaahay ha ka dhigo. Aynu ku tukanno, Sheekh.